War isiya, war isiya, akhyaare, war isiya. Maanta farxadeeda bala soo koobi karo. Kow dhaha. Run ahaantii kooxdii ahayd Paris cashir lama ilaabaan ah aan u dhahay haddii aan nahay Team Blues Famos. Run ahaantii kulan aad iyo aad u qurux badana wuxuu ka dhacay garoonkii weynaa ee maanta finalka lagu qabanayo ee ku yaala dalkaas Maraykanka, Chelsea iyo Paris Saint Germain. Run ahaantii maanta taariikha hadashay. Dad badan oo waxaa arkayo hadalka tagay oo fududaado, weliba aad u fududaa, dad badan oo caan ah ku jiro oo idin soo wadaa iyo kaadiya. Ciyaar qurux badanaa dhacday, 3-0 waxaa lagu xasuuqay kooxda Paris. Ar maxay game ahayd, game oo hal mar xataa in laga jeesto mudan ma ahayn. Akhyaarey, arrimahaasaa idin hayaa weliba iyagoo maxaa la dhahaa, ii sheeg, falaqeyntood wata. Fadlan kanaalka subscribe noo saara, share dhaha, like-tan hanaga iloobina. Waa mahadsantihiin. Kheyr, soo dhawaada. Maanta waxaa kulan qurux badan Club World Cup wada ciyaaray finalkiisa kooxaha Chelsea iyo Paris. What a game, what a game! Wuxuu ciyaar ahay haddaa hal mar aad jeesato oo ama dhinaca u jeesato, wax yar waxa ku gafaayo oo sheene ah ama ciyaar kulula ku gafays, ka jeesasho maba lahayn ciyaarta, ma fahmino. Marka Chelsea waxay soo bandhigtay awooddii lagu yaqiinay xilliyada camal. Markii aad u baahan tahay koox oo adduunka dhan soo qabsatay in laga celiyo, fadlan Chelsea usoo waco, way ka adag tahay xaqiiq. Waxaan goobjoog u ahayn oo aan daawanayni Barcelona oo in laga badiyay ay riyo ahayd, oo Messi uu joogo, Iniesta joogo, Xavi joogo, ay adkeyd in Barcelona dhulka la dhigo. Semifinal ah waxay kusoo reeday Champions League. Finalkay gaartay, waxaa lagu ciyaaraya finalka 2012-ku ahay Bayern Munich garoonkeeda lagu ciyaarayay. Waa fahantiin aan maleynaha. Bayern Munich iyadoo homekeeda joogta koobkan daf laga soo siistay oo rigorooyin loogu soo qaaday. 84 markay maraysaa, Thomas Muller madax u dhalinayo, Drogba aa bareejinayo. Taariikhdaas ma haysiin, waa fududaanaysiin. Marka fudaad aa idin dilaa. Chelsea jawaan goola loo dhiibaa, loor gaduudo goola loo dhiibaa, ilmo yar yar oo hadda ciyaarta bilaabay aa Chelsea isaga faagta Ilaahay amarkiisa. Waxaa malaynaa, khiyaaray, waxaa soo adla gasheen, maxaa la dhahay, sheeg Shabalaal oo dhahay Madueke fafaaniyaasha Axmedeyaal waaye. Marka waa iska soo raacdeen, hayraaca noqoteen. Taariikhda ma aadan baarin, anagaa taariikhda ahayn imaada. Chelsea xiliyadaa camal maba loo sheegabo, way adeegataa, caadi u adeegataa. 2000 yaanya isii, 3000 basal, caadi u adeegataa. Marka khiyaare, waa fududaateen. Weliba waxaa idin hayaa dad waaweyn oo akhyaarta ciyaarta saadaaliyey. Aan waxaan rabaa inaan dib u fiirino. Okay, ciyaaraha waxaa saadaalka dhiibtay dad caan ah. Waxaa ugu horeeyo Asad Xaajiyo, Somali number one YouTuber. Wuxuu ku saadaaliyay ciyaartan inay ku dhammaanayso 2-0 oo ay ku badinayso kooxda Paris Saint Germain. Paris oo watay. Zaki bin Xaaji, wasiirka, 2-0 asagana ase Asad Xaaji isku si ay ciyaarta u saadaaliyeen. Sidoo kale ciyaartan waxaa saadaaliyey Captain Bara, legendka weyn, nin banooni wax ka yaqaano, sports wax laga weydiin karo. Captain Bara, kabtankeygaa tahay. Ciyaarta wuxuu ku saadaaliyey Chelsea 2-1 inay ku badinayso. Marka labada gool horta waa noo dhag, saddexda gool horta waa sheegay, laakiin hal gool wuxuu naga siiyey Paris. Taasna waxaa waay saadaalin waay, caadi waay. Laakiin Captain Bara waa nin yaqaano Chelsea xilliyada ay adeegato, nin yaqaano waay, caadi ma aha. Sidoo kale waxaa saadaaliyey Zaki. Sidoo kale waxaa saadaaliyey, maxaa la Master Quslaaye, iyo gabdhahan waxaa saadaaliyeen Bariyey iyo Kuku. Marka dhammaanba taageerayaasha iyo God Gesey, laacibka weyn, badankooda waxay u saadaaliyeen in ay Paris badinayso. Saadaalintan waxaa lasoo dhigay Astaan Sports, ayadaana kasoo xiganay. Marka akhyaaray, dad badana run ahaantii horta marka ciyaarta laga hadlo, qaabka ay Paris ku socotay, siday kooxaha usoo xasuuqday, foomka ay ku jirtay, run ahaantii Paris way u qalantay in loo saadaaliyo inay gamekan ay badiso, sababtoo ee Chelsea sanadahan waxay isaga jirtay xil ciyaareed oo foos wareer ah. Way adkeed in Chelsea ay guuleysato, aad ay u adkeed run ahaantii. Laakiin haddana waxaa meesha aan ka maqneen, Chelsea waa team guul u samaysan. Akhyaaray, team guul u samaysan waay. Waxay awoodaa anytime, anytime in, maxaa la dhahay, kooxaha waaweyn indhaha u shidato. Waa laga yaabaa meelaha Premier League iyo Crystal Palace iyo, ma fahanti, Leeds United inay kusoo horkofto waa laga yaabaa, laakiin xilliyada waaweyn ee loo dhiibto mas'uuliyadda, Ingiriiska dhana mas'uuliyad u dhiibteen see waay. Waa arkaysa maanta ciyaarta waxaa xaadir ahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo soo afka saas u taagaya. Waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay see waay, waxaa laga soo badiyey mogtahay ase ciyaar ma yaqaan, ku dambaawina ninkaasi ah. Waa garoonka Maraykanka lagu dhigaya isaga casuuma, fahanti, maadaama wadanka Maraykanka uu madaxweyne ka yahay.
Wuxuu taagan yahay duqa see waaye Paris la sheegaya tan goosha leh miyaa, dharka buluuga miyaa wadataa? Arukaadi aleniyo Paris Chelsea waa tana alaabtan adeeganaysa la dhahaa. Donald Trump wuxuu go'aan ku gaaray hadda kadib Chelsea hal ciyaar inaysan dhaafi doonin. Taageera Chelsea aan ka dhigna, ka warane. Taas waa iska kaftan. Teeda kale, akhyaare, ciyaarta maanta caawa aan fiirsanay ciyaar lamid ah muddooyinkan maba fiirsaninbo, sababto laba koox oo aad isku weerarayo, koox walba ay ka go'an tahay in ay foomkeeda ay saxato oo ay guush ay hesho. Runtii wax lasoo koobi kara ma aha taas. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar lagu raaxaystay oo aad iyo aad loo wada sugayay, lana filayay Chelsea in ciyaartaas aad iyo aad loo xasuuq. Waa laga badinaa ma aha, in la xasuuqayo Chelsea dadka aaminsanaayeen. Runtii sida caadada ahayd, Chelsea waxay qabsatay shaqadeeda. Mar walba loo saadaaliyo in ay Chelsea la garaacayo koob markii lasu wada imaado, ayadana koobkay qaadaa. Sidoo kale waxaa xusuus badan finaalkii ugu dambeeyey Champions League ee Chelsea ay ku guuleysatay ee ka qaaday Manchester City oo 1-0 uu qaaday. Sidoo kale Chelsea ma loo saadaalinayo inay qaado koobkaas, laakiin mar walbo Chelsea waxay ciyaartaa ciyaar la dhaho dhiiga, ciyaar xamaasad leh oo maxaa la passionate eh, mar walba diyaar ee ciyaarta, ma fahanti? Sidoo kale run ahaantii waa arkayseen dabaaldega Chelsea iyo nidaamka ay wax ku socdeen. Mar waxaa arkaya Todd Boehly iyo Nasser Al Khaliif oo sheekeysanayo seen ku yaal, ma aragtay alaabtan? Teeda kale, akhyaara, midan ii sheega, ciyaartan 3-0 ma ku dhamaan rabin, mogtahay? Ciyaartan waxay ahayd in oo lasii fogay Paris, laakiin ciyaartan markii 3-0 ay maraysay, waxaa la dhahay duqa Nasser Khaliif wuxuu la hadlay Boehly, wuxuu dhahay: "Niyow akheeray, dad xunaa tihiin, maxaa waysaan yeelosiin xooga bahasha hoos u dejiya, anaga le waay adeer lacag meel ku sheegaa," la dhahay. Duq lacag meel ku sheega, waxaa la dhahay: "Had wax makuu qaban karay goolashaa makaasoo yaray kara, laakiin at least in goolo lagugu darin aan kooxda amar ku siinaa." Kambi markii la maray Maresca amaraa la siiyey, gool kale maku dari kartaa. Maana waa sii socon anaga ilaa iyo hawada aan sii soconay. Paris waa noo jabtay, caada ugu dhex socon, ma fahanti? Weli goolal badanaa Delap iyo ay ku khaldeen, waa aragtay. Marka akhyaaray, kulankan wuxuu ahay kulan xamaasadiis wato. Sidoo kale Chelsea waxay noqonaysaa kooxda koowaad ee heykalkan sida loo sameeyey Club World Cupka. Ebel waa ciyaar jira, laakiin heykalkan muusan lahayn. Heykalkan sida loogu sameeyey, Chelsea waxay noqonaysaa kooxda ugu horeysa ee qaado. Kooxda ugu horeysa final tagtana waa Chelsea, kooxda ugu horeysa qaadana ayada waaye. Koobkan oo kale hadda kadib waxaa la ciyaari doonaa 4 sano hadda kadib eh. Marka akhyaaray, 4 sano Chelsea ma laga daba hadli karo, anaga amiir ah, ma fahmino? Waxaa waaye World Cupka caadiga ah ee koobka adduunka soo oo horyaal ah ama naadiyaal ah aan qaadin, ma fahmino? Teeda kale waxaa kaloo muhiim inaan idin soo xusuusiyo Enzo Maresca. Runtii horta formationka marka hore oo Enzo Maresca kusoo galay James Reece oo uu kusoo bilaabay number 9 inuu ka ciyaarsiiyo, waa kana xaqiiqda la rabaa, mogtahay? Aadaa ugu nahay because ana James Reece makosay ciyaaray ma jecli. Waxaan islahaa duqa waa fududaada, maxaa u geeyey James Reece aslaxaan James Reece dugiis inuu kusoo bilaabo Lavia oo hadda dhaawac kasoo kacay mo isagana siibsado, laakiin waa iga saxnahay. Maresca macalin waaye. Inaan khaldanaa, inaan arday ahayaan qirtay ciyaartoo socoto Maresca uu macalin yahay. Dhammaanba kooxaha iyo tababarayaashoodna waxaan idin leeyahay ardayaa tihiin saacan waxay ka dambeeya Marescana macalin eh, fasalkiisa soo xaadira. Akhyaaray, aad waa mahadsantihiin inta videogana la dhamaysatay. Si aan usoo gudbino video noocyadan oo kale ah, like noo saara, subscribe noo saara, sidoo kale like, maxaa lahay sheeg, gaarsiiya inta qof oo asxaabtiina ah. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mahadsantihiin.